Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alabaad uga barateen Agan Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo aan la socodsiinayo. Qodobada aad ku maali doontaan waxaa ka mid ah guuldarro istaraatiiji ah ku habsatay dagaalka dowladda Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab. Maxay Israa'iil markaasi uga walaacsan tahay in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan gudaha Suuriya? Maamulka magaalada Addis Ababa oo sheegay 700 oo qof oo magaalada dembiyo kala duwan oo ka mid yihiin dilal ka geystay soo qabashadooda ay markaasi ku raagad joogto. Sidoo kalena, saaxiibayaal, fadhigaagu waa sidee? Ma badan yahay mise wuu yar yahay? Maalintii intee saacadood oo xiriira ayaad fadhidaa? Daraasada caafimaad ayaa halis badan ka sheegtay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajahday mid ka mid ah guuldarrooyinkii istaraatiijiyadeed ee ugu weynaa tani iyo markii ay bilowday howlgalka ballaadhan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab bartamihii sanadkii 2022-ka. Tani waxay timid kadib markii ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmada istaraatiijiga ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo horey u joogeen saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Degmadani oo ku taala qiyaastii 245 kilomitir waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa qabsaday ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa deegaanka bishii Disembar ee sanadkii 2022-ka. Si kastaba haatee, weerar lama filaan ah oo ay kooxda qaaday subaxnimadii hore ee maanta ayaa sababay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib ugu gurteen qaybo ka mid ah magaalada, taasoo keentay in Al-Shabaab dib u hantido meelo muhiim ah oo ka tirsan degmadaasi. Ficilada kooxda ee Aadan Yabaal waxaa loo arkaa inay yihiin darbaaxo culus oo ka dhan ah dadaaladii ciidamada dowladda ee ku wajahnaa xoreynta deegaanada kooxda gacanteeda ku jira. Waxaa kaloo arrintani muujinaysaa baahida degdega ee loo qabo istaraatiijiyad dagaal oo wax ku oola, taasoo markaasi looga hortegayo khatarta sii kordhaysa ee Al-Shabaab. Daraasad qoto dheer oo lagu sameeyey xaaladda dagaalka ayaa muujinaysa in guulihii hore ee laga gaadhay Al-Shabaab aysan muddo dheer sii waadhin, sababtoo ah waxaa ka maqnaa hoggaan midaysan iyo weliba qorshe ballaadhan oo istaraatiiji ah. Wararku waxaa sheegayaan ciidamada dowladda, inkastoo ay leeyihiin awood dagaal iyo dhiiranaan, aysan helin hanaanka hogaamineed ee habaysan iyo weliba oo u suuragelin kara in ay sii wadaan guulaha ay horey u gaadheen. Waxaa intaa dheer, kala fogaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada ayaa ah caqabad kale oo keentay in aan markaa la helin midnimo qaran oo buuxda oo lagaga hortago kooxdan. Al-Shabaab waxay si xeel dheer markaa uga faa'iidaysanaysaa fursaddan, iyagoo doonaya inay markaasi isku furaan dhulal kala go-ana oo ay gacanta ku hayaan, si ay u furaan marino xor ah oo markaasi u sahla isgaarsiinta iyo kordhinta awoodooda dagaal. Marka laga fiiriyo dhinaca istaraatiijiyadda, waxaa muuqata in aan weli la qaadin tallaabooyin lagu xaqiijinayo xakamayn joogto ah oo lagu joojinayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana muhiim ah in la furo jihooyin dagaal oo kala duwan si loo ciribtiro awoodaha kooxda, iyadoo la midaynayo qorshaha dagaal ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Ugu dambeyntiina, gelitaanka Al-Shabaab ee Aadan Yabaal waa degniina aan markaasi la iska indhatiri karin, taasoo u baahan feejignaan qaran iyo weliba dadaal midaysan. Haddii aan si deg dega wax looga bedelin habka loo wajahayo dagaalka lagula jiro kooxdan, ay dhici karto in markaasi khatartu ay gaarto meelo ka baxsan bartamaha dalka, taasoo saameyn karta amniga guud ee dalka iyo weliba dagaalada nabad raadinta, loona dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo loo burburiyo awoodda ay markaasi gudaha Soomaaliya ku leeyihiin. Wararka hordhowna soo gaarayn waxa uu sheegayaa in haatani dagaal culus uu ka socdo gudaha magaalada iyo hareeraha magaalada Aadan Yabaal, dagaalkaasi oo markaasi labada dhinac ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, kadib markii dagaal culus oo rogaal celis ay soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii warar intaa kasoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inuu markaasi ku raad joogo soo qabashada 700 oo qof oo geystay dembiyo kala duwan oo dilku ka mid yahay. Maamulka oo warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee dowladda soo bandhigay wuxuu sheegay dadka dembiyada geystay in maamulka uu ku raad joogaan ay ka mid yihiin dad faldembiyeedyo dil geystay kadibna baxsaday, ayna u badan yihiin darawaliin dad jiidhay oo baxsaday. Maamulku wuxuu sidoo kale sheegay 9-kii bilood ee lasoo dhaafay oo keliya ganaax uu darawaliin khaladaad galay ama khaladaad sharci geystay oo dhanka gaadiidka ah inuu kasoo xereeyey dakhli dhan 600 oo milyan oo bir. Qorshaha maamulka u yaalana uu yahay in sanad miisaaniyadeedka 2024-25 ay ganaaxa darawallada markaasi gaadiidka laga qaado laga soo xareeyo 60 bilyan oo bir, sida warbixinta lagu sheegay.
Ganaaxa ugu badan oo ciidamada ilaalada wadooyinka ay shacabka magaalada Addis Ababa ka qaadaanna uu salka ku hayo wadooyinka dhowaan la hormariyey ee loo yaqaano corridor development, oo markaasi qofka dhirta la beeray gaari ku dhufta amaba jiidha amaba cawska ku istaago ganax lacageed oo aad u culus uu mutaysanayo. Darwaliinta qaar oo wadooyinka leydhasha ku xidhan amaba geedaha lagu beeray waxyeello u geystay inuu maamulka ka qaado ilaa iyo 3 milyan oo bir. Darwalka hal geed oo ka mid ah kuwa wadooyinka lagu qurxiyey ee markaasi geedtimireedka u eg jiirana laga qaado ganax dhan ilaa iyo 350,000 oo bir. Wakaaladda u xilsaaran ilaalinta amniga wadooyinka magaalada Addis Ababa waxay sheegtay 689 darwal oo dambiye dil iyo weliba burburin hantiyeed isugu jira geystay oo baxsaday ay ku raad joogto. Dhinacyada dhaleecaynta ganaxyada faraha badan ee ay markaasi dowladda ka qaado darwalinta Addis Ababa soo jeediyeen waxay ku doodayaan inuu yahay mid waaqica aan la soconin, xadgudubna ku ah xuquuqda muwaadinka oo u baahan in la saxo. Dowladda Jabuuti oo soo dhammaystirtay daadguraynta ciidamada nabad ilaalinta ee qaybta ka noqon lahaa howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta iyo taakulaynta ee Soomaaliya. Cutub cusub oo ka tirsan ciidamada Jabuuti ayaa si rasmi u gaadhay magaalada Beledweyne, taasoo calaamad u ah wejiga ugu dambeeyey ee daadguraynta ciidamada hoostaga howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, oo si rasmi ah u bedelay howlgalka hore ee ATMIS sanadka 2024-ka. Ciidamada cusub ayaa laga soo diray dalka Jabuuti, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, iyadoo halkaasi ku qaabileen taliyaha aagga afraad ee AUSSOM, Korneel Saciid Waaberi, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daadguraynta cusub ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo howlgalka iskaashi ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida, islamarkaana lagu taageero dadaalada lagu xasilinayo bartamaha Soomaaliya. Markii ay gaareen Beledweyne, ciidamada Jabuutiyana ayaa si deg deg ah loogu kala diray degmooyinka Buulaburde iyo Jalalaqsi. Labadan magaalo oo muhiim oo ku yaala gobolka Hiiraan ayaa toddobaadyadii u dambeeyey wajahaya dhaqdhaqaaqyo sii kordhaya oo ay wadaan kooxaha mintidiinta. Ciidamada Jabuuti ayaa la filayaa inay gacan ka geystaan suurtagalnimada ammaanka xarumaha dowladda, ilaalinta wadooyinka, saadka muhiimka iyo weliba difaaca kaabayaasha muhiimka ah AUSSOM iyo weliba dadaalada dowladda Soomaaliya ee xasilinta, iyadoo hoos imanaya howlgalka AUSSOM oo ah wejiga cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya kadib howlgalkii soo dhammaaday ee ATMIS. Ciidamada Jabuuti waxay fuliyeen waajibaad ku salaysan mandateska cusub amaba waajibaadka cusub oo loo igmaday oo xoogga saaraya nabad dhisid waarta iyo weliba taageero amni oo joogta. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale xaqiijiyey in dalkiisu ka go'an tahay taageerada Soomaaliya ee loo la dagaalanka argagixisada. Jabuutina waxay door muuqda ka qaadatay howlgallada aagga afraad ee Soomaaliya, waxaana ay weli markaa ka mid tahay saaxiibada muhiimka ee ku lugta leh amniga Soomaaliya. Daadgureynta cusub ayaa muujinaysa sii socoshada iskaashiga military iyo midka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dal ee deriska walaalahana ah, iyadoo sidoo kalena waafaqsan istaraatiijiyadda Midowga Afrika ee lagu dhisayo awood ciidan Soomaaliyeed oo sugi karta amniga dalka mustaqbalka dhow iyo mid fog. Imaatinka ciidanka Jabuuti ka socda ayaa kusoo beegmaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ay duulaan saaka kusoo qaadeen degmada Aadanyabaal oo gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, walow Al-Shabaab ay sheegatay gacan ku haynta inay ku dhigeen degmadaasi. Wararka markaa kadib soo baxayna ay sheegayaan in dagaalo kale halkaasi dib uga qarxeen. Xukuumadda Washington ayaa ku wargelisay dowladda Israa'iil inay bilaabayso ciidamada Maraykanka in ay Suuriya ka saarto 2da bilood ee soo socda, sida ay ku warantay warbaahinta Israa'iil. Inkastoo ay jireen dadaallo ay Israa'iil ugu xusul duubaysay in tallaabadani uusan Maraykanka qaadin oo ay markaa ka hor istaagto, haddana waxay u muuqataa in Maraykanka uusan dhag jalaq u siinin, sida laga soo xigtay wargeyska Israa'iil ee Yediot Aaron. Weli Israa'iil kuma qancin go'aanka oo waxaa u muuqata inay weli wasaaradda difaaca ee Israa'iil ay isku dayeyso in xukuumadda Washington ay ku qanciso ka noqoshada go'aanka oo ay u aragto inuu abuurayo xaalad hubanti la'aan amniya. Go'aanka lagu wargeliyey Israa'iil ayaa la jaanqaadayo siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee ah in ciidanka Maraykanka uusan kusii dhex laaqanin colaadaha Bariga Dhexe, maadaama uu Trump u arko colaadaha Bariga Dhexe kuwa aan markaa Maraykanka qusaynin. Sida xalay lagu daabacay mareegta Reuters, Maraykanku wuxuu qorshihiisu yahay in kala bar uu dhimo 2000 ee ciidanka ka jooga Suuriya toddobaadyada nagu soo foolle. Warbixin kale oo markaasi daabacday Alcarabiya ayaa lagu sheegay in kabixitaanka Suuriya ee ciidanka Maraykanka lagu dhawaaqi doono si rasmi ah maalmaha fooda nagu soo haya.
Kabixitaanka ayaa walaac badan ka abuurtay xukuumadda Tel Aviv oo u aragtay in saldhigyada ay markaasi banneeyeen ciidamada Maraykanka ay la wareegi doonaan ciidamada Turkiga, taasoo markaa Israa'iil ay u aragto khatar amni in Turkiga iyo weliba ay Turkiga ku ballaarsanayso awoodda gobolka. Madaxda Israa'iil keliya kama wanaagsana bixitaanka Maraykanka ee Turkiga bedelayo, balse waxay tuhun ka qabaan mowqifka madaxweyne Maraykanka oo soo jeediyey in Israa'iil iyo Turkigu uu wada hadalsiiyo, iyagoo markaasi soo jeedintaasi u arkaa mid aan dhab ka ahayn Trump oo ay markaas uga shakisan yihiin inuu u dhow yahay dhanka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Walbahaarka kale ee Israa'iil ayaa ah in joogitaanka sii fidaya ee Turkiga gudaha Suuriya uu keeni karo amaba uu noqon karo mid xadidaya howlgallada Israa'iil ay ka fuliso gudaha Suuriya. Toddobaadyadii soo dhaafayna Israa'iil waxay duqaysay saldhigga T4 ee gobolka Xumus si ay markaasi u dibdhigto la wareegidda saldhigga ee ciidamada Turkiga. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu xirayo 27 safaaradood iyo weliba qunsuliyado, waxaana safaaradaha la xiraya ka mid ah safaaradda Casmara uu Maraykanka ugu lahaa. Warkan oo kasoo xiganay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay documenti ay sheegtay inay ka heshay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegaya 10-ka safaaradood oo la xidhaya in ay ka mid tahay Eritrea inay yihiin waa Eritrea, Grenada, Lesotho, Afrikada Dhexe, Luxembourg, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Gambia, South Sudan, Malta iyo Maldives. Maraykanka wuxuu xiriirka safaaradaha oo xiritaanka idhaahda u sababeeyey go'aanka maamulka Trump oo ahaa in kharashaadka dowladda Maraykanka dibadda uga baxaya la yareeyo, Washington xiriirka wadamadaasi ay la leedahay uu qabow yahay amaba uu hooseeyo. Safaaradda Eritrea oo ka mid ah safaaradaha la xidhayo, wasaaraddu waxay sheegtay inay u wareejisay safaaradda Maraykanka ee Nairobi howlaheeda, safaaraddaasi oo markii horeba wakiil uu u joogay oo safiir joogta uusan u joogin, oo maadaama xiriirka Asmara iyo Washington uu aad u hooseeyey. Maraykanka oo safaaradda Asmara uu ku leeyahay furay 1993-dii markii ay Eritrea Etoobiya madax bannaanida ka qaadatay, hase yeeshee safaaradda muddadaasi si buuxda uma howlgelayn, adeeg fiisa oo safaaraddana markaa ma bixinayn. Washington oo marar badan Asmara usoo jeedisay dhaleecayn la xiriirta xadgudubyada ay sheegtay inay dowladda Eritrea u geysato muwaadiniinteeda dalkaasi Eritrea oo ka carootay xiriirka ay Maraykanka la leedahay wuxuu noqday mid hooseeya. Dalka Eritrea oo gargaar amaba deeq dibadeeda aan qaadanin hay-adda gargaarka caalamiga bixisay USAID 2005-tii ayay dalkeeda ka eriday. Xiriirka labada dalna wuxuu sii xumaaday ciidamada Eritrea iyagoo garab siinaya Abiy Axmed markii ay ka qayb qaateen dagaalka Tigreega. Washingtonna waxay cunaqabateen oo kala duwan kusoo rogtay madaxda iyo hay-adaha dowliga ee Eritrea. Sidoo kalena dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in safaaradaha ay ka midka yihiin safaaradda Baqdaad ee Ciraaq iyo safaaradda Muqdisho ee Soomaaliya sidoo kale awoodda ama darajada ay ku howlgalaan hoos loo dhigayo. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, daraasadda caafimaad ayaa sheegtay fadhiga badan inuu caafimaadka dhibaato ba'an u geysto, balse dadku ay fahansaneen, uuna la mid yahay qofka isagoo si caadi ah sigaarka isaga caba dhanka caafimaadka marka la eego dhibaatada kasoo gaadhayso. Hay-adda caafimaadka adduunka daraasad caafimaad oo ay shaacisay waxay sheegtay fadhiga badan, sigaar cabidda, dhibaatada caafimaadka uu qofka ugu geysto si ka daran inuu caafimaadka u saameeyo, uuna ka mid yahay qarnigani 21aad dhibaatooyinka caafimaad ee khatarta u leh dadkuna ay ku baraarugsanayn. Warbixinta WHO ay daraasadda ku soo saartay waxay ku sheegtay celcelis ahaan 10-kii qof oo dunidani ku nool hal ka mid ah ama qof ka mid ah inuu 9 saacadood uu fadhiyo. Daraasaddana waxay sheegtay fadhiga caafimaadka dhibaatada fadhiga markaasi dhibaatada caafimaadka uu u geysanaya oo daraasadda lagu sheegay inuu yahay fadhi kasta oo goobaha shaqada, wadidda baabuurta ee wakhtiga dheer iyo weliba fadhiga guryaha intaba, nooc kasta oo fadhiya. Daraasaddu waxay sheegtay dadka 6 saac ka badan maalintii fadhiga ku qaato, dadka 3 saac oo keliya fadhiya, khatarta caafimaadda oo dhimashada sababi kara waxay kaga sarreeyaan 17%. Fadhiga badan oo xanuunada markaasi laga qaadana ay ka midka yihiin waa fadhiga badane oo 6 saac iyo wixii ka badan, wadna xanuunka oo dadka fadhiga markaasi badsado inuu ku dhaco dad kale kaga badan 147% inuu markaasi kaga dhici karo, waa kala bar ku dhowaad. 10-ka qof oo dunida ku dhimatana hal qof oo ka mid ah oo u dhinto xaalado caafimaad oo fadhiga badan markaasi uu ka dhaxlay ayay leedahay daraasadu. Qofka 30 daqiiqo oo jimicsi ah maalintii sameeya dhibaatada fadhiga badan ka soo gaartay ee jirkiisa si buuxda ugama badbaadi karo. Fadhiga badan oo qofka jirkiisu waxay markaas ku keentaa ayay leeyihiin daraasadu sidoo kale marka laga reebo wadna xanuunkaasi inuu qofka firfircoonidiisa ay yaraato, socodka dhiiggiisa inuu xumaado, qofka waxa uu qabanayana uusan xoogga saarin, Iyo xusuustiisa oo yaraato iyo wixii lamida. Daraasaduna xalka dhibaatadani waxay ku sheegtay inuu yahay 30 ilaa iyo 45 daqiiqo qofka marka uu fadhiyoba inuu isxusuusto oo uu istaago, dhaqdhaqaaq jireed oo uu sameeyo. Daraasadani waxay dadka kula talinaysaa jimicsiga inuusan ahayn oo keliya ka lagu sameeyo gym-ka ama goobaha jimicsiga, balse qofka uu maalin kasta jimicsi fudud uu samayn karo amaba uu yareeyo fadhiga badan si caafimaadkiisa uu u noqdo mid wanaagsan. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Wargal. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi la socodsiinay sidaa iyo nabad.